Maasha Allah, maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, maanta baastadii adduunka kasoo tuuraya. Baastadaas screenshot ka qaata, maadaama Ramadaan soo dhowya. Baasta aad iyo aad u macaan badan waaye, ka faa'iideyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabteyda qaaliga ah, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso. Waa idiin soo laabte. Ramadaankii baa taagan, malakamood unbaa naga xigo. Yaa soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta waxaa waaye kasoo tuuraa martiya ii imaaneyso. Ramadaankiina maadaama uu soo dhow yahay, cuntadii idiinsii bilaabaya, ma fahanteen? Yaa warkayga waa la socotiina umaleyna. Maanta 2 kiilo baastaa kasoo tuuraa, martiya ii imaaneyso. Qeybta baastada bisa idiin duubaya. Marka baastadeena waa taasa, waa 2 kiilo baaste ah. Hilib waxaa haystaa kiilo hilib oo shiidan. Waxaa haystaa baradho, karooto, barbarooni, yaanyo, toon, kabsar, basal gaduud oo laba xabe ah, laba xabo oo seeska waaweynaa haystaa. Soo marka qof walbo wuxuu raba ha ku darsado, laakiin ani hadhow waxaan diidanahay Shukri baastadan saan khatarta u ah nama tusin. Baastadan haddii gurigeena laga waayo, gudagariira ka dhacayo, ma fahanteen? Gudagariir aa ka dhacayo. Soo marka waxaan laga rabaa Ramadaanka maadaama uu soo dhow yahay inaad ka faa'iidaysataan cuntooyinka aan idiin soo karinayo o dhan, aad ka faa'iidaysataan sida guryihiina iyo reerihiina aad ugu, maxaa la dhahaa, xalisaan. Soo baastadaas screenshot ka qaata, sawir ka qaata. Dukaan kasta oo gurigaaga hoostiisa ku yaal waa ka hele. Waxaana ii gooni e ma aha, waa fahanteen soo maaha? Meel walba oo Islii, meel walba Baglaan haddaad degan tahay, supermarketyada, dukaamada hoostaada ku yaalo, meel walbaa ka helaysiin. Hadhow waxaa leedihin sida ayaanta camal, Shukur bariiska juuniga mana tusine. Waa kaasaa baastada aa kala rabo. Baasta aada u macaan waaye, inaba caadi ma ahan. Suugada la iska hagaaji. Baastada timekeedii waqtigeedana waa idinla wadaagayaa. Markaa soo dhawaada. Artaa la dhahaa baastadan, arda, arta, arta. Marka screenshot ka qaata, meel walbaa ka heleysaan, dukaan walbaa custom ka taha ka heleysaa, meel walba aad ku sugantaha ka heleysaan. Tijaabi before Ramadaanka daartid, xataa halkii lasoo gado iyo tijaabi. Laakiin waxaa kuu sheegaya inaad dhahda Ramadaankii iyada maahane wax kaleba liiguma ogo. Haddii xataa Ramadaan laga baxo, xataa iyada le maahane wax kale liiguma ogo inaad dhahdaan ka baqaa. Soo marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Baastadaasna screenshot ka qaado. 2 kiilo baastaa kasoo tuureynaa maanta. Waa ujeedin hilib shiidan oo waxaan wataa ani aan dalbada in lee shiido oo nadiifo, cadiin cadiin iyo waxba aan lahayn, oo waxaan ku dhaha kal iyo laab ah oo kiilo ah, ma fahanteen? Marka inaba caadi ma aha. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Qudaartii waxa dhan aan soo jarjaranaya, baastada sidaa u karinayo, suugada sidaa u karinayo, waxa dhan waa idinla wadaaga insha Allah. Iyo timeka baastadan hadda aan karinayo, sideena Soomaalideena caadiga ah u karsano, waa 12 daqiiqay ku bislaanaysaa. Haddii aad maasakooto ka rabto oo aadan ahayn dadka baastada jilacsan cuno aadan ahaynna, waxaa sameynaysaa 9 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqa ka dhiganaysaa. Waa the best, waxaa waaye oo baastada timeka ugu fiican oo loo karsado. Laakiin haddii ilmo yaryar ay ku joogaan oo hooyo aad tahay, 12 daqiiqo waxa waaye sida ugu wanaagsan waa oo familada Soomaalida dhan annaga aan u samaysano. Hadaa Soomaali nahnay aan cuntada u samaysano, waa 12 daqiiqo. Haddii laakiin aan iska dhigeena tipa Talyaani aan iska dhigeynane ya, so waxaa waaye 9 to 10 daqiiqo waaye. Marka karinteeda intaasoo daqiiqo ayay kugu qaadanaysaa. Suugadan waxaa waaye hadee farta ka xiran, sidaa wada ogtihiin bas suugooyinka ay iiga barateen oo Shukri Masala ya, inaba caadi ma aha, waa ogtihiin. Marka suugadeennana waa karsanaynaa, baastadeennana waa karsanaynaa. Muuqaalkan yuu nagu dheeraanin. Tuwande birtaawadaa soo qaatay, waxaa kusoo shubay saliid igu filan. Basashiyaa soo qaata, kusoo shubaya. Waxyar inay noo huurto waaye. Hilibkiyaa kusoo daray. Waxaan rabaa inaan burburiyo suu isku dhegdhegin oosan u kuuskuusmin. Intii oo basasha iyo saliidda ay kuu saaranta wuu kuu kala baxayaa. Soo marka waa kaasaa, saasa usoo kala bixinaya, xabad xabada kuu noqonaa. Markaas hadhow weli waa isdhex gelinayaa. Midda kale, basal fiican kusoo shub oo waaweyn. Ani saa ogeed in laba xabo basal waaweyn waaye, saa oo idinkugu muuqdo ani ma garan karo, laakiin basasha basal badana kusoo shubaysaa. Hilibka saa usoo kala furfuro, waa ujeediin. Waxaan kusoo darsanayaa shiishiid, 2 qaado ilaa 3 qaado, maadaama oo baastada ay 2 kiilo tahay, 3 qaado shiishiida kusoo darsaday. Waa ujeediin soo maaha? At least Soomaali baastii bariis leeb cuntaaye, haddaaba cunaysid xataa si sharaf leh u cun. Haddaaba cunaysid xataa baastadii iyo bariiskii, baastadii si sharaf leh u cun.
Ile waxaa la dhahaa Soomaali baastii bariis lee cuntaa aana la dhahaa mogta. Maadaama na la dhaho si fiican aa u cuneynaa baastada, haddaa karsaneynana si fiican aa u karsaneynaa, haddii cuneynana si fiican aa u cuneynaa, ma fahanteen? Si sharaf leh baastada aa karsanaysan ha noqoto baasta aad iyo aad u macaan badan oo maanta markaa cunta adhehaysid alxamdulilah waa ku raaxaystay, yaa waan ku raaxaystay adhehaysidaa la rabaa, ma fahanteen? Marka suugadii shiishiidka kusoo daray, hilibku waa furfuro, waa ujeediin. Marka haddaan yaanyada kusoo gedinaa, waxaa rabaa inay shiishiidkii iyo yaanyadii iyo isku bislaadaan iyo hilibkii. Ila hilibka ani waa soo furfuro leh moogtahay. Marka yaanyadii aan soo shiiday haddaay aa ujeedeen ayaan kusoo shubayaa saddex xaba yaanyo oo waxay ahayd waaweyn. Marka waxaan u dhiibaynaa hanoo badbado oo waxaan rabnaa biyo yar yaanyada kusoo shiiday moogtaa, hilibka si ay ugu bislaato. Marka waa kusoo laabanaynaa. Intaan daboolin waxaan ku daraa maraq digaag. Waxaan kusoo daray maraq digaagi iyo wax yaroo cusbe ah. Suugada qiyaastaa karinaya hal maraq digaag iyo wax yar cusbaa ku filan. Wax yaroo cusbaa kusoo daraya. Soo marka hadda laba daboolkaana u dhiibaya. Waxyaabaha kale markaa ku daraa isku soo laabanaynaa insha Allah, noo sii bislaato. Marka qudaarta kaleeta iyo waxa kale aan ku daraayo aan sameynaya. Baastada waxaa fiican iyadoo kuleel eh in la cuno, waa fahanteen soo maaha? Soo baasta qabow ma fiicno, baastada waxaa fiican martidoo joogto in la saaro. Okay, asxaabteeda qaaliga ah, biyihii way ku bislaatay iyo yaanyadii aan kusoo shiiday hilibka. Karootada baradhada way ka adag tahay iyo biyo yaraa kusoo daraa. Haddana mar kale waxaan rabaa inaan haddana ku bisleeyo karootada iyo stiil weli hilibka. Baradhada karootada way ka adagtahay, mar walba wax yar ka hormari. Waa isla fahanaa umaleynaa. Wax yar kale haddana waa kusoo laabanaa. Suugada markay bislaato saliidda dhan dibay usoo celinaysaa. Marka baastadan hadhowse iskaga kaa dhegdhegin, saliid yariisaa ku saliideynaysaa. Hadda waxaa kusoo darnay waxaa waaye waa baradhadii, haddana waa lagu huurinaya iyada huuris le ku filanba baradhada. Soo waa kusoo laabaneynaa. Waa kusoo laabtay, waxaa ku darayaa barbarooni iyo basal iyo barbarooni oo laba nooc ah. Waa kusoo laabtay, waxaa ku darayaa digirta xumiska iyadoo bisil oo diyaarsan. Waa kusoo laabtay, waxaa ku darayaa kabsar caleen iyo toon aan isku soo tumay. Soo marka waa isdhex gelinayaa si fiican. Suugadan haddaa sidaan u karsatidaa ku dhahay inaba caadi ma aha. Baastadana gooni aan idinkugu duubayaa, markaas suugada ka dhammaado aan ku xijinayaa. Soo suugada lagu cuni lahaa waa marka hore baastada in la diyaariyo. Haddaa baastada ka bilowdo suugadii, baastada ka bilowdo way kaa qaboobay. Marka baastada iyadoo la cuni rabaa fiican. Marka hore suugadaadii waxaaga dhan diyaarso oo diyaar kuu ahaato. Kadibna waxaa sameynaysaa baastadaada saar. Baastada isla markii waxaa la rabaa in hore laga sii cuno. Baasta qabowda naf ma leh, ma fahanteen? Marka alaabtan yaraa isku huurinaynaa, inaba caadi ma ah. Waa ujeedin sadar muuqda su-aal ka dhan dee. Suugadeena waa taasaa dabkaa u gaabiyey, saasay usii tiim garoobaysaa. Baastadeenaa karsanaynaa, soo baxa, soo dhawaada. Okay, asxaabteyda, baastadeena karsanaynaa. Saa ujeediin baastada waa tanaa, screenshot ka qaada. Hadhow baastada ahayd baastada saan u shidan ay soo dhigin ani yaa shukriya see u ekeed, maxaa noo ku suweysay ay dhihinina. So waan kusoo shubay, kiilona gooniya u karinaa, kiilona gooniya u karinaa. Okay, waxaan kusoo shubayaa cusbo. Cusbada make sure inaad cusbo fiican ku darsato sida tasti fiican aa u hesho, because biyahaas badan ayaa kaa qaadin maxaa la dhahaa cusbada. Soo cusbada hadda aa ku dar waa qaadada kofeyga lagu cabo oo yariista ah oon buuxin, saddexda xababa aada uma buuxdo aan ku shubay. Soo mar walbo qiyaastaada waa muhiim, qiyaastaada waa muhiim. Haddii dad xanuunsan oo barashar qaba ay kuu joogaan, soo waxaa waaye ka ilaali cusbada. Laakiin baastada dhadhankeeda dhan waxaa waa haddii qiyaasta cusbada iyo qiyaasta karintaba ay kaa halaawdo, Waxaa waaye baastadii adi iyo baastadaba isma haysaan, ma fahanteen? Soo marka baastada waxaa muhiim u ah ama tiir dhexaad u ah ama main u ah waxaa waaye karinta. Haddii karintii kaa halaawdo oo baastada, waxaa waaye baastadana way kaa halaabaysaa. Soo Shukriga hadda maa baasta karisna baraysaa waa marka waa idin barayaa ka faa'iideysta. Yaa waa idin barayaa ka faa'iideysta. Waqti iyo juhdi baa naga galooy iyo duubise anagoon waqti u haynin bay aan idin duubayaa, ka faa'iideysta, waa idin barayaaye. Soo marka waxaa sameynaysaan asxaabteeda, idinla kaftamayaaye, baastada markaa karisaan ha daboolin. Huurka naftirkiisa daboolka biseelka uu qayb ka yahay. Haddaa inaad daboosho aa rabto oo waqti xaadirkaas oo dadka cuni lahaa aysan diyaar ahayn, soo karintaa ka dhimaysaa. Marka aada uma bisleynaysid, karintaa ka dhimee, daboolka aad dabooshay huuriskaasay kusii bislaanaysaa. Soo barta, yaa barta baastada, waa sheekeynaysiine, ciyaara meesha ku haysiin. Wallahi rabadaantiyaa taagan ee page-kan duu subscribe ku subscribe soo saaro. Yaa maamada cuntada baa idiin soo kacday oo idiin kala tuureysee. Yaa saxuur iyo afur iyo waxaan ku dhahay casriye iyo wax walba waa isla joognaaye, ka faa'iideysta. Soo baastada markaa ku shubta, meeg shuba inaad saas u labto. Markaa saas u labaysid waxaa waaye ma iskaga kaa dhegdhegayso. Saliidaa lagu daraa baastada, ma isqabsanayso. Waxaas muhiim ma ah. Baastada markaa karsato saliideyso, sharafteeda waa sidaas dee. Yaa caadi iska dhiga dee, maxaa idinka qaldan? Baastada biyaheedaa saliid lagu shubaa, waxaa lagu leeyahay ma isqabsanayso, saliid ku dar. Waa sax, laakiin waxaa ka fiicanba inaa adiga ilaashato oo saas u kala baxbaxsato oo saas u kala soocsocoto. Yaa ma fahanteen? Soo nagu qaato dee, kaamiradeenana layr ma haysato dee, mugdi baan dareemayaaye. Okay asxaabteeda qaaliga ah, baastada waxaa la rabaa markay isku bedesho, ilaa ani muuqaalaa duubaya, kaamirada stop dhahaa mogtihiin, laakiin daqiiqadaha saxda ah waa saa idiin sheegay. Haddii gurigaagii familkaagii ilmo ay kuu cunayaan 12 daqiiqo, haddii oo dad waaweyn aad tihiin 10, 9 daqiiqo okay waaye. Waa fahamteen soo maaha? Marka markay sidaas isku bedesho waa miireysaa kalarkeeda, ma fahamte? Wax kaa jajabaya ma leh, laakiin markay amiirto ha daboolin. Okay, waa kaasa asxaabteeda qaaliga ah, wax iska qabsanaya iyo wax isheysheysanaya iyo wax isku dhegdhegaya watoona ma lahan. Soo marka waxaa lagaa rabaa inaada daboolin, saliid yariis oo suugada saliideedana ku saliideyso, ma fahantay? Caaraf ee ku noqonaysaa ko suugada way carfayso maaha, saas le bis ah yariis ku dheheysa, ma fahanteen? Okay, baastadeena waa taasaa, sidaasay kusoo baxday. Kal ilaa waa ku dhaha, wax laga qaban kara male. Maxaa la dhahaa, igu dil amar la-aanaa la dhahaa, ma fahanteen? Waxaa kusoo dara basal baar oo seeska yaryar ah, kal iyo laab ah, inaba caadi maa. Waxaa karinaysa iska hagaaji, iska qurxi, iska kala kici, maxaa ku helay? Okay, diyaar waa baastada, waa la gurguranayaa. Marka soo dhawaada. Maasha Allah, maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, baastadeena waa taasaa, sidaasay kusoo baxday iyo sooskeedii iyo salarkeedii. Maasha Allah, mango salaraa sameysanay, wax laga qaban kara malahan oo si fudud ah asoo la isku daraa inagu jiraa. Soo dhawaada. Waa taasaa baastadii oo inaba caadi ahayn, high quality ah, yaa high quality. Waxaan ku dhahay sida ay uga muuqato borotiinkeeda inaba caadi maaha, iyo suugadii oo lagu farayareystay, wax laga qaban karo malahan. Haddii aad ka hesho like saar, subscribe channelka, meel walba adduunka dacaladiis ka joogto. Dee waxaan ku leeyahay isku diyaari Ramadaanka. Yaa cuntadeena way noo bilaabatay. Marka maasha Allah, siyaabooyin kala duwana loo sameystaa baastooyinka, waa idinla soo wadaagaya. Haddii aad ka hesheen waa idin soo gelinaya, commentiga iigu reeba baasta fiino sida looga dhigo alfornaati oo alforne ah. Koo baasta fiino oo white ah, white sauce leh. Maxaa kuu soo haray? Baastadeeni inaba caadiga ahayn waatana, kusoo dhawaada. Baastooyinku way kala duwan yihiin, siyaabooyin kala duwana loo sameeyaa, cheese iyo waxbaa lagu daraa, inaba caadi ma ahan. Laakiin baastadan inaba caadi ma ahan, aniga waa ka helay, adigana meeqaasii lahayd? Soo dhawaada. Baastadan si u macdahay, walaashii Soomaaliya jirta xataa waa u diray laba kartoon. Marka ka faa'iideysta. Yaa saa ugu ammaanayo, waxay taagantahay iga dabagey walaalay, Rabadaana soo dhawey. Adina asxaabtaada haddii meelaha aan laga helin ay joogaan ka gaarsii, ka gaarsii oo u dir. Yaa because qof dhadhamiyey Waa la waaye yaa oo kama helin dhaho, ma fahanteen? Ani walaashiisa ugu amaanay, ugu amaanay, waxay tiri iga soo gaarsiiye, waa u diray, kaargoga saaray, anle qarash sii geliyey, ma fahanteen? Yaa waa kaasaa idinkana idinkaga faa'iideeyey, ka faa'iideysta baastadaas. Inaba caadi maahan, Rabadaanaa soo socdo, screenshot ka qaata insha Allah, ka faa'iideysta. Wixii feedbackna familkiina iyo anigaba ila soo wadaaga, asxaabtana u gudbiya oo familkii qaraabada si iyagan uga faa'iideystaan. Adduunka wax tasti leh oo macaan waa la jecel yahay, qof diidaya male, because waaga soo bariba caloosha cunuubay rabtaa, ma fahantiin? Yaa marka wixii macaan oo dhan waa in laysku sheegee, ka faa'iideysta. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay pageka soo follow gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.